Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News TV. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, annagoo ku falanqeyn doona bal toddobaadkii waxyaabaha ugu badan ay dadka Soomaaliyeed hadal hayeen, annagoo kolba mawduuca kusoo qaadana. Haddana maanta waxaa nagala qeybgalaya barnaamijka hadalhaynta toddobaadka siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiga. Kusoo dhawow, Salaad Cali Jeelle, guddoomiye telefishinka Som News.
Aada iyo aadaan ugu dhowahay, waana ku mahadsan tahay inaadna soo booqato fadhigeena. Runtii Somali Newsna waa muddo badanaan wada shaqeyhayna, marka welcome aan ku leenahay, aadna waa ugu faraxsannahay imaatinkiina aadna soo booqateen.
Waan gartay, guddoomiye, aada baad u mahadsan tahay. Toddobaadkan hadalhaynta ugu badan waxay ay ahayd sanad guuradii labaad oo ay kasoo wareegtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii uu kursigaas hayay, waxyaabaha ugu badan maaragtay la isweydiinayay waxay ahayd bal waxyaabihii sanad ka hor uu ballan qaaday ma maaragtay ma hirgeliyey ballanqaadkii, mise waa jugjug oo meeshaadii joog bay hawshu ahayd? Bal adiga ka siyaasi Salaad Cali Jeelle ahaan, maxaad is leedahay oo u qabsoomay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii marka la eego dowladdan uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii waad ogtahay waxaa la doortay 2016-kii, 17-kii bishii Abriil 8-deedii sida aan filaayo. Runtii marka 2 sanaa u dhammaatay, labadaas sana oo u dhammaatay, 4 sano waad ogtahay waa kooban tahay. Hase ahaatee 4ta sano waa nidaamka doorashooyinka lagu gala oo marka ugu horeysaba jadwal Soomaaliya ay ku tala gashay, oo marka aada hadlayso ama aada musharax tahay ku talagalkaagu uu ku dhisan yahay. Marka dowladdani sanadkii hore oo cusbooneed waxay aheeday sidii ay u saldhigi laheeday, maamulkii u samey laheed oo adiga wax u bedeli laheed, oo markaasi wuxuu ahaa marka sanadkaas waxaa la dhihi karaa waa sanadkii waxbarashada. Runtii sanadkii labaad oo hadda dhammaaday ayay aheeday in horumar weyn laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Afartaasaa dowladnimada ugu muhiimsan. Runtii marka waxay la kulantay carqalado badan oo aada og tahay, haddii ay tahay tii mataqaanaa baarlamaanka xaggiisa ka qabsatay oo isbedelkii guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, iyo markii ugu dambeysaba in la yiri mataqaanaa madaxweynehiya mooshin laga keenay.
Jawaari.
Mar walbana xukuumadda attack ayaa ku socday. Waxaa intaas usii dheereeday dowlad goboleedyada oo aada arki jirta haddee iyaguna inay mataqaanaa ay aadayeen wadamada ay si furan ay iyaguna sidii mataqaanaa nidaamka diblomaasiga ka baxsan oo maaragtay arrimaha dibadda dowladda Soomaalida, dowladda dhexaale inay iyaduna aheeda mid iska open ah oo hogaamiye kastoo dowlad goboleed ka mas-uulana uu iska safri jiriye.
Waan gartay.
Marka arrimahaasoo dhan, caqabadahaas marka la fiiriyo.
Caqabadaha markaan ka nimaadnaa xagga developmentiga positiveka.
Horumarka marka ay gaarta dowladdan, waxaa la dhihi karaa horta maqaamkii Soomaaliya wuu soo naqday oo internationalka ahay.
Waad aragtay dowladda Soomaaliya hadda waxay xurmad ku leedahay dibadda. Waa dowlad maanta mataqaanaa la dhegeysanayo hadalkeeda oo la dhihi karo saaxadda siyaasadda ayay ku soo noqotay. Marka horumar weyn oo xagga diriskana, dowladaha diriska oo IGAD aan ku wada jirnana xurmay ku leedahay oo waa wada shaqayn fiicanaa ka jirta. Dibaddana mataqaanaa waxay ka sameysaa horumar weyn. Waad arkeysaa hadda waxyaabaha la taaba kara waxaa kamid a go'aamada ay ka qaadata Carabta oo ay dhexdhexaadnimo ka qaadatay, kii hadda ugu dambeeyo Qaramada Midoobay mataqaanaa wakiilkeedii markii ay isfahmi lahaa oo waayeen go-aankii ay ka qaadatay iyo sida Qaramada Midoobay ay go-aankii dowladda usoo dhaweysay. Waxyaabahaas waa xurmooyin ama karaamo iyo sharaf dowladnimada kusoo kordhay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo intaas dheer oo horumara iyadana waxaad og tahay arrimaha dhaqaalaha in mataqaanaa Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF iyaguna ay mataqaanaa ay credit siiyeen oo ay yidhaahdeen wada shaqayn fiican wasaaradda maaliyadda ay la yeesheen.
Waan gartay, laakiin guddoomiye, taas musuqmaasuqa weli Soomaaliya halkiin bay taagan tahay, oo haddana adduunka waxay noqotay wadanka koowaad ee ugu musuqmaasuqa badan.
Haddee hal mid Mar ogow inaan adduunka sideedaba aan anagu u liidano waa mid oo soo jireena oo aan annaga waa ogtahay waxayna dhamay waa dumine.
Kaalinta koowaad. Aada iyo
Laakiin waxaa laga hadlaa waxaa waaye wada shaqayn ma la leedahay? Adiga sooma kaban sidii la raba ma ihid. Dowladaha dhan wax annaga mataqaana hadda waxaan isleeyahay Yemen oo kale marka la fiiriyo, hadda annaga iyo Yemen haddii nala tartansiiyo idinkaa ka mudanaan isleeyahay, isbarbar dhig.
Waan gartay. Tan aada sheegtay ee tiri Qaramada Midoobay go-aankii ay ka qaadatay wakiilkeedii ee ay eriday dowladdu, inta badan siyaasiyiinta iyo dadka badan oo dowladda ka tirsan baa waxay dowladda ku eedeeyeen inay sal fududahay. Taas ma la odhan karaa waa deg deg ku jira oo dowladda oo wax badan kama fiirsato?
Si kastaba ha ahaatee, laakiin qofka saas dhahaya ama siyaasiga saas dhahaya ma ahan siyaasi la dhihi karo wadani. Marka dowladdiisa iyo dowlad kale isqabsadaan ama hay-ad iyo dowladda Soomaaliya isqabsadaan, cidda mar walba u hiilaysa shisheeyaha oo markaas mataqaanaa shisheeyihii mataqaanaa dhinaciisa maraysa, hadde lama dhihi karo waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa waa dadka inay Soomaaliya dib u dhac ku socoto raba oo inay cagaheeda isku istaagto taayarku gadooma kuwa diidaya oo hadda danaha gaarka ku haysta oo burburka ka faa'iideystay kuwaas waaye. Maahinay adiga fiiri, mar haddii adiga ay dowladda Soomaaliya iyo hay-ad kale isqabsadaan, maadaama ay dowladdu adiga wakiil kaa tahay oo iyadu howlihii u xil saaran tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ku taageerto go-aanka Soomaaliya, inaad taageertaa lagaa rabaa. Maahine go-aanka shisheeye inaad taageerto, hadde waxaad naqee markaasi khaa'imul wadan ayaad noqonaysaa, maxaa yeelay waxaad la shaqaynaysaa adigu mar walba dhinaci kalaad la shaqayhe.
Waan gartay guddoomiye. Madaxweynaha Uganda waad ogeyd dhowaan mar uu la hadlayey garsoorayaashiisa waxa uu tusaale usoo qaatay Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu yihi wadamo badan ayayna ka jirin nidaamka dowladnimo oo buuxa uuna ka jirin. Wuxuu usoo qaatay Soomaaliya iyo wadamo kale. Wadamada inaan magac dhawo xidhiirka diblomaasiyad ayaa i diidaya, laakiin Soomaaliya waa soo qaaday. Bal arrintaas maxay kuula muuqataa baad is leedahay? Soo lama odhan karo xidhiirka ee arrimaha dibadda ama dowladaha adduunku waxay Soomaaliya ka aaminsan tahay weli dowlad aan jirin?
Runtii waan maqla hadalkaas. Runtii waad ogtahay haddee madaxweynaha oo Museveni isagu askari waaye, Waad ogtaa, waa askari, waa madaxweyne muddo dheer xukunka soo hayay, waa madaxweyne ka adkaaday inuu dalkiisa amni ka dhigo. Marka qaabka uu u fikirayo iyo qaabka dal burburay oo dimuquraadiya oo soo kabanaya oo isbedel uu ku socdo, sanad walba madaxweyne la keenayo, midka kalena uu baxayo, oo mar walba isbedel ka jiriyo, oo dadku ay mataqaanaa rabitaankooda ka hadlayaan, iyo haddee aragtidiisa waxay noqonaysaa marka inay iskhilaafaan. Hase ahaatee, maadaama uu annaga hadda taageerana siiyey oo ciidamadiisu ay annaga runtii xilli adag ay gacanna siiyeen, runtii ma jecla marka dowladda Soomaaliya hadda inay u jawaabto oo ay iyadu la cilaaqtanto ama ay arrintaas ka fal celiso, ha nooguma haboono. Maxaa yeelay wuxuu nagu leeyahay abaal ayuu nagu leeyahay. Laakiin hadda xaaladda anagu ku jirno iyo hadalkaas kiisaa nagama turjumayo. Ha, laakiin asiga wuxuu ka hadlaa sidii uu xukunka ugu adkaystay, sidii uu mataqaanaa dalkiisa u maamulay, halkaasoo ka cabiraa. Marka isku systemkeena marka oo liita oo system hadda la abuurayo ah iyo nin dagaalkii ku adkaaday oo amni sugay oo dalkiisii meel wanaagsan geeyey, oo marka sida uu u fikirayo iyo sideena isma lahan marka.
Waan gartay, guddoomiye. Inta badan siyaasiyiinta iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay aaminsan yihiin in dowladdan uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada saaxiib dhow la tahay, la taliyaha dhinaca siyaasaddana aada tahay. Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin in lagu adeegsado dhinaca u jawaabista siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Bal taas ka waran, dadka waxaa aaminsan.
Runtii dadkaas hadee dadka saas dhahaya waa dad aan marxaladan hadda ka turjumayn ama xaaladda Soomaaliya. Aniga sidaydaba cid ma ataago. Muwaadin mucaarad ah oo markaasi danta guude shacabkiisa iyo dalkiisa ka waramaya haddii uu jiro, mar walba inaan aniga ahaan horta aaminsana. Hadday mucaarad tahana, ewelba mucaarad waa soo ahaa jira. Haddii aan ahay hadda muxaafidna, haddaanba ahay oo dowladdana waxaan rabaa inaan gacan ku siiyo howlaha ay higsanayso oo aniga aan mar walba taargetka ii ah, oo dadka Soomaaliyeed inay qof iyo cod gaaraan ayaan mataqaanaa gacan ku siiya. Runtii aad iyo aadna aan arrintaas ugu ololeeya. Waadna aragtay inayna dowladdu kala kacayn oo ay samayso siyaasadda loo dhan yahay, tubta loo dhan yahay, maalin walba shuruuc laga fikiro sidii Soomaaliya ay u coday laheeda lagu mashquushan yahay. 2021-dana Mataqaanaa iga dhexgelin, 2021-dana qof iyo codkiis inay dalkan ay mataqaanaa ka dhacdo ayaa dowladdan ka go-an.
Waan gartay.
Kaasna muhiim wuxuu u yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo hoggaankiisa dooranaya. Marka qofka isagu marka dib u dhac Soomaaliya u raba oo in qabaa'il iyo xagjirnimo lagu dhex jiro nidaamka qabaliga oo mataqaanaa qabyaaladda ku salaysan iyo xagjirnimadii oo gacan siinaysa nidaamka qabaliga oo xagjirnimada iyo waxaan loo yaqaana argagixisada gacan siinaya, qofka marka meeshaas in la fadhiyo raba.
Welibana Puntland maraad joogtay baa tiri, munaafiqiin baad sheegtay oo dhinaca oo qabiilka ah.
Shalayna in la gudbo diiday markay xilka haayeen, in la gudbo diiday inay maanta marka aan anigu mataqaanaa la shaqeeyo oon iyaga ku aragti naqdo, waxa ii diidaa shalay ba waa ku aragti naqa waaye. Maxaa yeelay gudbiya qof iyo codkiis ha la gaaro, nidaamka qabaligahaa nooroon markii laygu yidhaahdo, Iyo inuu xagjirnimadu sii socoto haddii lagu yidhaahdo, adiga ma ku aragti naqon kartaa? Dowladdan aniga waxa aan ku taageersana, horena waa u sheega, haddana waa sheega, waxaa waaye waxaan rabaa inay dalkan 2021-da qof iyo codkiisa inuu ka dhaco nidaamka xisbiyada badan, habka proportional representationka loo yaqaano, habkaas xisbiyada badan ayaan ku soconnaa. Marka halkaas waaye marka meesha aan anigu taarget garayhayo midda Soomaaliya u roonna, taas waaye. Dowladda Soomaaliyana waa arrintaas heshiis aan ku noo waa ku maqanta.
Waan gartay, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha.
Marka su-aashaad rabtana haddaad iweydii kartaa.
Ber dhoweyd ama 2 toddobaad ka hor, haddaanan qaldanayn, Puntland baad aaday, waxaad ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Puntland. Dadka reer Puntland aada ayay kuu soo dhaweeyeen, laakiin soo dhaweynta kabacdi khudbad aada u jeedisay baa hadalladaadii waxaa ku jiray kooxa canaasiira.
Sax.
Marka kooxaha canaasiirta ee ay Soomaaliya ay ka socon laadahay, qoladeed ula jeeday?
Runtii haddee sida nidaamka caalamiga ah oo amniga la xiriira wuxuu qabaa canaasiirta dowlad dumiska in tilaab laga qaado. Waa arrin internationala oo sharciga ammaanka caalamiga la xiriirta. Waxyaabaha lamida waxaa ka mid a dadka jaajuusiinta oo waddamo kale u shaqeeya oo dalkaaga saldhig ku yeesha oo adeege staff leh oo shisheeye u shaqeeya oo dalkaaga gudihiisa ka shaqeeya in la qabtay a ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka tarhiibayaasha in la qabto oo mahay ka yimideen lagu celsho, waxay ka mid tahay ammaanka. Waxaa ka mid ah meel haddii afgembi ka dhacayo oo markaasi ay soo fakadaan dad cararaya yimaadaan, inaad dowladdaas haddaad xiriir la leedahay dib ugu celiso na waa kuu furantahay, inaad magangelyo siyaasadeed siisana waa kuu furan tahay. Arrimo marka waxaa jira ammaanka caalamka ay dowladaha adduunku ay ku wada shaqeeyaan oo sharciga in loo hoggaansamo ay tahay. Marka koox canaasiira oo markaasi
Marka ma mucaaradkaad adu ka wadaa?
Waxaan ka wadaa amniga wixii wax u dhimaya, amniga Soomaaliya wixii wax u dhimaya oo markaas gudahana ku jira oo markaas hadlaaya oo markaas iyagu gacan sii haya argagixisada hadda annaga nala diriraysa, hadal amba ku gacan sii haya ama wada shaqayn la leh, dadkaasaa canaasiir loo yaqaana. Marka dadkaasu maxay rabaan? Inay dowladda dumiyaan, inuu ka gacan sareeyaan argagixisadu dowladda. Dadkaas canaasiiraa la yidhaahdaa. Marka tilaabaa dowladdu waxay xaq u leedahay inay tilaab ka qaado arrinta canaasiirta, taas waay. Laakiin muwaadinka lukaalka oo markaasi xaquuqda dalkiisa iyo dadkiisa ilaalinayo, markaas dowladda inuu toosiyo raba ama arrimo khalad ay kula jirto inuu yidhaa arrintaasi ummadda ma qabata dhahaya, kaasi waxaa waaye mucaaradka toosan oo wax dhismada ku socda. Haddii uusan dhaqaale ka qaadahayn waddamo shisheeye oo uunan fikrad shisheeye uuna ku shaqayhayn, ee muwaadin Soomaaliyeed oo wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo hantidiisa isku filnaysiihaya una babac dhigaya inuu Soomaaliya toosiyo, fikrad wax dhisaysana wata, aragtidiisana ay saliim tahay, ninkaasi waa ninka muhiimka u ah dalka iyo dadka.
Waana aaminsanahay in la soo dhoweeyo oo uu fikradiisa oo si xura oo xalaala uu u gudbiyo kana turjumo dalkiisa.
Waan gartay, guddoomiye. Waan gartay, guddoomiye. Hadda isla qodobka aad ku jirtid, guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhowaan xisbi ku dhawaaqay oo furtay, labaduba inta badan dowladda dhaliile ayay u soo jeediyaan, siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay inta badan dowladdu ayba u ogolaan weyda xataa inuu saxaafadda madaxa bannaan uu la hadlo. Marka ma la is odhan karaa dowladdu tallaabooyinkaasi kuma habboona inay qaado oo ay siyaasiyiintii iyo saxaafad ay maaragtay xorriyatul qowlkii, waana qodob dastuuriya inuu qofka Soomaaliga ee muwaadinkii uu hadli karo? Bal arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Runtii isku dhacee markii laga reebo Cabdishakuur iyo iyaantii hore oo xeer ilaalinta iyo maxaakiimta ku dhammaaday, marka laga reebo, waxaad og tahay inaynan jirin ka hortag xoriyatul qowl oo dowladdu wado. Waxaad og tahay kii ugu dambeeyey Maka Almukarama ka dhici jiray. Waxaad og tahay tiknikada dowladda oo banaanka taala inuu laamiga usoo baxay, inuu shir jaraa'id ku qabtay, inuu wuxuu raba uu sheegay. Taas marka dimuquraadiyadda waxa sheegaya waxaa waaye qofkaasi hadalkiisa xurma u yahay mase uma ahan. Marka waxaad ogtahay marka inuu xisbiga Wadajir ou maalin walba hadlo, war soo saaro, oo markaas mataqaanaa
Laakiin hadda hoteelka waa laga soo saaray hoteelka, sida nagu maqaalo ah in ay wasaaradda amnigu ay la soo xidhiidhay oo laga soo saaray oo layidhi kuma hadli karaysid, deetana wadadii uu ku qabtay.
Arrimaha farsamada waxaad og tahay marka oo shir la qabanayo waxaa jira nabad sugidaa jirta, waxaa jira process la maro oo shuruucdu ay inaad mataqaanaa aad adiga wargeliso dowladda in shir meeshan ka dhacayo. Waxyaabahaas aniga hoos u geli maaho, say u dhacday xodogaal dheeriya uma ihi, laakiin waxaan ka fiirinayaa xuriyadda. Cilaaqtanku waa imaana, laakiin adiga warbaahinta waa lagaa xirxiri karaa, soo ma ogid? Hadalka waa laguu diidi karaa, laakiin goobta haddaad inta joogsato, aniga layma taaba karo, aniga saan rabaan u hadlaa, waxaan rabaan dhahaa. Haddaad inta dhahdo testimony lagaa naqdo, adiga marag laguu naqdo, ee aad waxaad rabta sheegto, ee aad goorkaad rabto baabuurka fuusho, xuriyad ka badan taas ma jirto. Marka taas waxay ku tusee xuriyatul qowlku inuu shaqaynayo ma jirto. Marka habaya annaga hadda ka hor markii aan mucaaradka ahaa xilliga Xasan Sheekh, aniga shir aan qabayna anagoo tiro badan waxaana laka arooriyey canjaladihii wariyayaashii oo dhan baa laga gurubsada.
Kaamirooyinkii.
Kaamirooyinkii dhamaasaa laga tirtira. Joog ma dhihayn annaga, waa adkaysayn. Maxaa yeelay haddee muwaadinkan aniga waa hadli karaa, laakiin saxafiga haddii laga aruursado, aniga saxafiga isaga inuu isu doodo la rabaahe, aniga markaas ma dhihi karo saxafigiisa dowladda waa u dhexaysaa. Muwaadinkii saxafiga ahayo oo kamirada watay aniga mas-uul kama ihi, waa u yeertay, wada shaqaynaan lahayn. Laakiin markay dhacday say rabaan ay yeeleen ciidamadu nabad sugiddu, juuq kama dhihin annaga. Waxaa waaye wixii markaas noo suuro geli karno annagu aan meel marsa karnay aan ku ekaana, laakiin dowladdu maxay saan u yeeshay, maxay saan u yeeshay ma aanan dhihin.
Marka waxaad leedahay xagga caburista xoriyatul qowlka tii Xasan Sheekh baaba kaga darayd baad leedahay tan Farmaajo.
Runtii haddee dowlad walba nidaamkeeday wadataa, laakiin mar walba haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, Shuruucda dalkuna ay kuu fasaxayso inaad hadasho, cid aad uga waabayso haba yaraatee ma jirto. Taas marka xoriyatul qowlka Soomaaliya 100% waaye, taas anaa hubaba. Marka laakiin qofku mar walba hadee waa samey kariyaa cabasho, isagoo markaas ileen rabitaankiisa aan naftiisa sharcigu u ogolaahayn. Marka rabitaan dheeriya hadduu kugu jiriyo, shuruucduna ayna kuu fasaxayn inaad meeshaad rabta aad aado, amba nidaamku kuu diida, amba lagaa hor istaago, adiga marka ma qanci kartid, halihii sharciga kuu ogolay kuma qanci kartid. Marka waxyaaba saasaa iska jiree, xoriyatul qowlka Soomaaliya caadi waaye, waa aaminsanahay inuu jiriyo. Cid haba yaraatee dowladana dowlad dimuqraadiya waaye, waa dowlad aan diidi karin nidaamka dawliga, nidaamka dimuqraadiyadda cid diidi karta male, maxaa yeele waa noo qoran yahay, waana heshiishaana ku nahay. Marka taasi waxaa waaye waxyaabo oo qofku markaasi asigoo ku qaldan kelimatulxaq yuriidu biha albaatil wax la yidhaahaa jira, adigoo ma taqaannaa inaad xaq sheegay laguu malayhayo, laakiin aad baatil raadayso, Carabtu tiraa. Marka ma ahan kelimad xaqa ee waa mid baatil lagu raadayo. Marka aad maqasho xoriyatul qowl ma jiriyo, waa jiriyaa.
Waan gartay guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Bal dhinaca aynu eegno dowladda, qodobada lagu xanto inay ku fashilantay ee ay hirgelin weyday. Dhinaca hirgelinta ee federalismka, nidaamyada yaallay buu ahaa in la hirgeliyo. Dhinaca hirgelinta ee qabyatirka dastuurka, sidoo kale waxaa aada caqabado badani uga taagan yihiin xidhiirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, xataa aqalkii sare iyo aqalka hoose aan isku gudbay. Marka ma la odhan karaaba waa xaggaas dowladdu guuldarro weyn ayay ka soo ay kala kulantay markii la dhaho kalsoonida shacabku waa hayeen?
Runtii hadda waa xilligii ay ugu wanaagsaneed, maxaa yeelay dowlad goboleedyada, laba dowlad goboleedna waa isbedeshay oo hoggaan cusub ayaa ma taqaannaa ka dhashay. Waadna og tahay walba dowladda Hirshabeellena waa wada shaqeyhayeen, Jubbaland iyo Galmudugna hadda waa tii la isugu tegay caleemasaarka Garoowe. Runtii shir dheeraa la qaatay, isfaham badanna waa ka yimiday, kadibna waa loo ballamo. Haddana arrinka hadda meel fiican oo maraa gudaha Soomaaliya nidaamku waxaa waaye xasaradii waa dhammaatay. 2019 wuxuu noogu bilowday xasilooni siyaasadeed uu noogu bilowda guud ahaan Soomaaliya, waana sanadka inaan ka faa'iideysano loo baahan yahay oon xaqiijino dastuurka dhammaystirkiisa, sharciga doorashooyinka. Ilaahay kuuma daraadee inaan shilin Soomaali samaysano oo aan ma taqaannaa arrimaha dhaqaalaha ay ma taqaannaa Soomaaliya shilinkeedii la soo celiyo, arrimaha ammaankana in ma taqaannaa tilaabo muhiima laga qaado. Waad ogtaa hadda argagixisada duqeynaa ku socoto, sida ay dadku arkayaan ma ahan. Runtii dhibaatada si fiicanay iyagana u haysaa. Waxaan rajeyhaynaa marka in haddii ay iyagu argagixisaduna hadda waxaanba ugu baaqaynaa oo dowladdu ay diyaar u tahay inay wadaxaajood la gasho oo ma taqaannaa ay iyagu ay yimaadaan oo ay siyaasadda obinka ah oo madaxweynuhu ugu baaqay inay ka faa'iideystaan. Dalka ciddi Soomaaliya waxbay ku leedahay, argagixisada bannaanka ka timidna ay iska saaraan.
Dhinaca wada hadallada ma waxaad og tahay oo hoos ka socda ayaa jira oo maaragtay xiriir lala sameeyey madaxda Al-Shabaab?
Maya, waxaaba keenaysa in maalin walba ay iyaguna ay dadkoodii dhibaato u geystaan.
Iyagana ay ma taqaannaa maalin walba madaxdooda la garaaco oo ay meel cidlaa ku dhintaan. Taas waxaa uga wanaagsan inay dadkooda Soomaaliyeed ay wax la qaybsadaan, nidaamka dawligaana cid ka lehe ay ku soo biiraan. Marka taas runtii waxaadna arkaysaa maalmahan hadda la soo dhaafay, waxaad arkaysay dad aan ka fogeyn inay marka wada xaajood ay ku baaqeen oo ma taqaannaa la yeelan kara xiriir la yeelan kara arrimahaas. Marka dowladduna waa soo dhaweeye dadka Soomaalida oo ku jira argagixisada ee markaas hami siyaasadeed leh ama raba inay ma taqaannaa iyagu ka soo naqdaan nidaamkii xagjirnimada. Khasab waxaa u ah inay dowladdu wadahadal la furto, diyaaray u tahay. Waana ma taqaannaa arrintaas runtii aad iyo aad aniga xataa waa aaminsanahay in wadahadal lala furo.
Waan gartay. Hirgelinta federalismka waa su-aashaan ku weydiiyey bay ku jirtay, bal iyadaa ka waran.
Ha, nidaamka federalismka dee dowladdu si kumeel gaara ayay u qaadatay, laakiin shacbi weynaha Soomaaliyeed inay unitary naqaayaan oo systemka oo midnimada oo mataqaa dowlad dhexe oo awood leh inay qaadanayaan iyo inay nidaamka federalismka qaadanayaan waa codbixinay ku imaahee taasi. Laakiin hadda si kumeel gaara ayay dowladdu u qaadatay, waana ku shaqayhe, waana ku qasban tahay ilaa qof iyo codkiis looga codeeyo oo ay sida ay qaadee inay regional autonomy qaadayso, inay federalism qaadayso iyo inay central qaadayso, dowlad dhexo awood badan ay qaadayso, waa shacabkay ka imaanay. Taas waa dambaysaa, laakiin hadda dowladdu waa ku qasbantahay inay ku shaqayso, maxaa yeelay nidaamkan haysanaa.
Ma la yaqaanaa nidaamka federalismka ee la qaatay nooca uu yahay?
Nooca uu yahay hadda dastuurka dhamaystirkiisa ayaa faahfaahintiisa ku soo baxe, laakiin hadda federalism aan habkiisu dhammaystirnayn oo u niyeyso ah inaad federaal tahay u niyeyso ah Ayaan anaga hadda haysanaa, laakiin dastuurka dhamaystirkiisa faahfaahinta buuxdaa ka imaanaysa.
ayaan haynaa.
Markaasi dadka shacabka Soomaaliyeed waxay heli doonaan nidaamka federalismka ay qaateen a dastuurkan dhamaystirkiisa ugu soo baxaya. Kaas ayaana ma taqaannaa markaas la hirgeli doonaa. Kadibna dadweynaha codaynta ayaa waxay noqonaysaa resultaatada ugu dambeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay wax ku goosanayso nidaamka ay qaadanayso.
Guddoomiye, aada ayaad mahadsan tahay. Bishii 2012-kii markii aada musharaxa ahayd baa inta badan hadal aad tiri bay dadku aada isku weydiiyaan oo ahaa lacagina waa cunis.
Sax, codkana halaysiiyo.
Codkana ani halaysiiyo. Bal intaa dadka Soomaaliya adigu soo celinaya iyo caqabadaha uu leeyahay 4.5 ayay qayb ka tahay macnaheed. Haddii laga gudbi lahaa maanta, maaragtay, waa laga yaabi lahaa dad badan oo inay maaragtay ama aad codad badan heli lahayd ama aad maaragtay adu wejigan weji dhaama. Bal taa ku noqon ba.
Runtii horta arrintaasi markii aan aniga aan inaan sloganay ii ahayd horta.
Aada iyo aad.
Hantida aan ku tegayey oon ma taqaannaa aan rabay in laygu doorto oo lacagta jeebabka markaasi musharaxiinta lacagta aruursatay oo markaas ma taqaannaa tartamaysay, nooc kasta ha ku helaane, wax u dhikanma oo aan kelimadan ahayn oon heesta aniga ma jirin. Si marka aan slogankaasi lacagtana ay xildhibaanada u qaataan, muwaadinka ku habboonna ay u doortaan Horta iga keentay fikrad oo markaasi maxaad goobta ku tegi fikrad ahoo iga timide ayay aheeday.
U doortaan.
Runtii waxaana u arkaya in arrintaasi lacagtoodana ay qaadan karaan, Muwaadinka ku habboonna ay goobta keeni karaan ayaan ishaaraya. Runtii arrintaas hadda wax weynay tartay, maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda isbeddelkii dhacay, ku talagalkii xilliga Xasan Sheekh waxa beeneeyey oo hal bacaad lagu lisa ka dhigtay. Maxaa yeelay wuxuu Xasan Sheekh ama madaxweynihii hore oo u heesta fursad inuu qof iyo codkiis geeyo dalka. Maxaa yeelay dowladdii kumeelgaarkii hadday ka baxday oo dowlad la aqoonsan yahay ay naqatay, wuxuu fursad u heestay qof iyo codkiis inuu dalka kusoo dabaalo. Arrintaas iidoo la leeyahay cirbad ceel ku dhacdayay naqanin, doorashadu yay naga naqanin cirbad ceel ku dhacda. Maxaa yeele dadweynaha haddii loo celiyo arrinta, dadka rabitaankiisaa soo baxa. Maxaa yeelay dad la handalgaray karo, lacag lagu iibsan karo ma noqonayaan shacabka Soomaaliya. Kenyan waxaan weydiiyey, in misaa gaari karta qofka muwaadinka $50 haddii ninka ugu lacag badan qof Soomaaliya maa marka $50 kuugu codaya ya. Arrintaas iyagoo ka baqaya in dadka markaasi ay qofka ugu habboon doortaan, iyagoo laga baqayo ayaa 4.5 a la yidhi indirect election. Dadkana markaasaan rabna annaga aan usoo juus garayno, aan anagu saan rabna usoo xulanno. Kelimadii aan idhi 2012-kii
ee ahayd
lacag waa qaadasha codkana waa aniga aan dhahaya, waxay keentay in lacagtii shaqay weydo oo markaasi lacagtina la qaato, ciddii markaas ay u arkayeen barlamaankuna uu soo baxo, Farmaajo ay markaas ay soo saareen tii. Marka hadda cid kasta oo Soomaaliyahoo isku haleeyhayso lacag aruursi iyo corruption, wax inta mataqaanaa meel lacag u dhigato inay dib ugu soo baxda rabay laheeda, maanta caqabad ku taagan oo ay ka welwelsan yihiin si ay u dili lahaayeenna aan la aqaanin. Maxaa yeelay adaa lacagta iska dhiibaya, cid kaa xoogaya male, ma ogtaa qaab aad u difaacda ma leh.
Aada iyo aad.
Maanta qof kasta waa hortaagantaa. Marka cid aan sumcad lahayn oon Soomaaliya aan mataqaanaa aan qiimo ugu fadhin oo aan iyaga mataqaanaa ayna wax bidayn, marka dalka mustaqbalka dhow wax ka naqamee dalka Soomaaliya. Arrintaas lacagaha waa soo afjarmee. Maxaa yeelay nin walba hadduu markiisa ku khasaaro oo doorka dambe oo ku khasaaro, xaan isaga dhiibaa, waxay ku heli maaye, warku kusoo dhammaaha. Marka maanta waxay mareen marka inay dowladdani qof iyo codkiis ay marka ka shaqayso.
Ilaa hadda laakiin
Hadda waad arkeysa, shalay waa arkeysay gobolka Banaadir in lagu qabtay tubta loo dhan yahay oo siyaasadeed. Ma arki jirta adiga gobolka Banaadir iyadoo madaxdii dowladda fadhido oo shaqaalihii gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qayb gelayaan oo 2021-da sidii mataqaanaa in qof iyo codkiis loo hirgeli lahay ayaa looga hadlaya? Gobolada kalena waa gaaraysaa. Maqaamkii Muqdishoa laga hadlaa. Magaaladan waxay noqon yeelanaysaa maqaamkeedii. Dadka Soomaaliyeedna waa codayhayaan hoggaankoodana. Wixii la dhihi jiray ownership ama lahaashaha milkiyadda muwaadinku inuu dareemo waayo. Muwaadinka Soomaalida waa inuu milkiyadda dareemo. Anaa iskale, muwaadinaan ah, dalkayga anaa iskale, aragtidaydan ka fulaa inuu yidhaaha la rabaa. Haddii uusan cod helin oo uunan masiirkiisa uunan u codayn oo qofkuu rabo uunan inta u codeeya uunan soo saarin, see nabad lagu helaa?
Taa maqaamka Muqdisho, bal haddaad noo yaro faahfaahiso, Khilaafyo badan baa ka jiray dhinaca maqaamka Muqdisho. Bal adigu fikriyan maxaad ka aaminsan tahay? Dad baa waxay leeyihiin gobol walba beela Soomaaliyeed baa, gobol walba beel Soomaaliyeed baa leh, gobolka Banaadirna beel Soomaaliyeed baa leh. Marka meel dadkoo dhan u sinaanaysa maaha. Dhaqaalihii gobol walba isaga unbaa isku maaragtay koofargareeya. Sidaa daraaddeed gobolkana dad khaasa iskale, hadduu noqdo duqi Muqdisho, hadduu noqdo guddoomiyaashii, wixii oo dhan. Bal adigu fikirka maxaad ka aaminsan tahay?
Warna war la dhaha waaye, warna war isyiri waaye. Soomaalidu waxaa la yidhaha warkan war isyiri waaye, warna war la dhaha waaye. Tan gobolkan Banaadir caasimadii Soomaaliya waaye. Sidiisaba marna gobol uu yahay, marna caasimad uu yahay. Shakina kuma jiro ummadda Soomaaliyeed inay caasimadeedu tahay Muqdisho oo capital city ay u tahay. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed marka capitalkiisa wax ku malihid cid dhihi karta haba yaraatee ma jirto, asaa iskale. Dadka halkan degan oo Ilaahay ku abuuray oo caasimadda markii ay naqaysay loogu yimid oo deganna, iyagana xaquuq degaanoo kalama qabaan, xaquuqdoodu halkan degaanay ka helaya. Marka laakiin la tashi ayay geliyey ummadda Soomaaliyeed oo lala tashaday, dadka degaankaoo lala tashaday, kadibna waxay ku aruureen baarlamaanka Soomaaliya in la keeno ay ka doodaan qaabka ay caasimaddu naqayso, halkaas ay marto. Kadibna waxaa ka horeeyo iyadana mataqaanaa meesha ku jirto National Assembly, dadkii sharciga dastuurka u coday lahay ayaa go-aanka ugu dambeeya ka gaaraya. Halkaasayna caasimadda iyadoo qoraala hoosay naqayso iyo habka ay u naqee wadamada, ma waxaa la raacayaa Addis Ababo, ma waxaa la raacayaa Washington, ma waxaa la raacayaa meel walba oo adduunka caasimaduhu sida ay yihiin iyadoo laga amba qaadayo ayaa dadkana xaquuqdoodii loo caddaynaya.
Waan gartay.
Caasimadii Soomaaliya maqaamkeedina uu halkaas ka soo baxaa. Marka waa wax discussion ku jira oo markaas mataqaanaa wadatashi ku jira. Ewelna markii horaaba waxaa la yidhi maqaamkeeda dib ayaa laga soo sheegaya. Hadda waaye marka sanadkan waaye sanadkii la sheegaya.
Waan gartay. Horey guddoomiye waxaad u ahaan jirtay dowladihii ku meel gaarka ahayd wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Sax.
In dowladdiinaasi aad bay u tabar yareyd.
Sax.
Bal maxaa dowladdii Xasan Sheekh ilaa tan Farmaajo u diiday in gobollada hadda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ay dowladdu hanato? Maxaa hortaagan? Ciidamo badan oo aada u tiro badan oo Soomaaliya jooga, ciidamo AMISOM oo ciiddaa ka badan baa jooga, dhaqaalaa ku baxa. Xaggee wax si ka yihiin? Xaggee ay ka socon laadahay arrintaas?
Annagu horta argagixisada sensitive aan ka ahe xukuumadeenna hadday tahay.
Sensitive maxaad ka wadaa macne?
Waxaa waaye aad ayaan aan u diidanayn, ma aanan ahayn dad xiriir la leh ama dad mar uun maalin kamida ay meel isla joogeen. Waxaad ogtahay dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay wixii ka dambeeyey oo ARS ama maxkamada dhehe waa tii la mideeya dowladdii. Dad marka dadkan haddana dilayo argagixisada, Alqaacidada oo Al-Shabaabka, dad isla jiri jireen ayaa dowladdan kusoo biira, soo maa, oo ay isyaqaanaan oo midowga maxaakiimta ay isla ahaa jireen, soo dowladdan kuma jiraan. Arrintii marka waa isbedesha.
Haye, way ballaaratay.
Waa ballaarata, maxaa yeelay waxaa taladii wax ku yeeshay dad aan iyaga col la ahayn
Oo ay isku fikir yihiin.
Oo isku fikir yihiin, aan col la ahayn, oon colaad fog kala dhaxayn ayaa taladii wax ku yeeshay. Marka waxaaba la diida marka oo meeshi ka baxda in lala dagaalamoba ya. Dadkana sidooda waxaa lagula diriri karaa oo argagixisada lagula diriri karaa waa degaanada dadka qabaa'ilka ah oo degaanada ku nool inaad abaabusho oo argagixisada meelay geeday hersata ay weydo oo aad la shaqayso oo markaas aad siyaasad la timaado iyaga ma taqaannaa u diideysa in la qariyo, siyaasad u diideyso inaad la timaado ayaa lagaa rabaa. Marka hadda marka annagu markaasi meeshay joogeenaa naloo sheegaye, dadkaa nagu xiray, geedka gabadha iriga ilaalaysaan isku xiray, ninka geela ilaalayaan mataqaana ahaan telefoon sii hayno nala hadlaaye. Annaga marka meel kastoy taagan yihiin annaga xogaan ka heli karna iimaan ahaan na annaga maadaama aan annagu aan naha dadkii asalka u lahaa Soomaaliya, ma og tahay culummo waxaa ka soo jeeday culummo oo hore oo Soomaaliya diinka soo bartay oo culummada dariiqooyinka Ha aan annaga ma og tahay aan annaga wadaada noo aheedoo waxna barta ee annaga wahaabi iyo meelo kale iyo wax la soo waarida ma ahayne lukaalaan aha annaga islaamkeenna, annaga culummadeenna yaana barta.
Culamaa suufiya. Itixaadi.
Marka annagu inaan ka adagnahay oo ay iyagu yihiin dad yimiday fikrad khaldan wato, annaguna aan naha diintii dhabta ahayd aan haysano, saasaan u fikirayn, shaki naguma jirin. Marka halkaasaan ka wajahayna annaga marka.
Laakiin hadda shaki badan baa jira.
Hadda marka waxaa yimid barlamaankay soo galeen, wasiiradihii galeen, taladii marka information dheeriya ee argagixisadu marka heli kartaa mar walba, maxaa yeelay siyaasaddii waa loo fasaxa. Marka ninkii isagoo argagixiso ama shabaab gacan saar la leh
Iyo dowladdiina ka mid noqonaya.
oo dowladdi ka mid naqan kariyaa, nidaamka qabaligahaana keena iyo fursadda la helay oo uu nabadoonkiya waxaa la leeyahay haddii aadan hebel soo xulin oon annagu wadano waa lagu khaarajaa. Ergadiyaa waxaa la leeyahay 51-daheeda haddii aadan hebel soo saarin dhibaataad nagala kulme, lacagtaada ka qaado, hebelna soo saar. Ri lama sii karo sharciga hadda soomaadan arag oo amniga oo argagixisada loogu talagalay, cid barlamaanka dhaafi karta ma jirto. Anigaaba anaaba laygu dilah ku leeyahay xildhibaanka.
Xildhibaankii.
Anaaba laygu dile haddii la ansixiyo. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Ya ninkii dhahaaya anaa laygu dile haddii la ansixiyo oo dowladdaa igu dile dhahaaya, haddii ninkaasuna waxuu leeyahay kaasna haddii la ansixiyo waa laygu dila, walaasna dhihi ma ya ninka argagixisa ana waxuu dhahaa ana waa laygu dila hau dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka halkaas waayo meesha ay sartu ka qurunsanta. Waxaa la rabaa xildhibaan inuu ahaado ninaan argagixiso xiriir lalahayn. Wuxuu soo saaraa madaxweyne aan argagixisada raad ku lahayn iyo ra'iisul wasaare aan raad ku lahayn iyo wasiir aan raad ku lahayn uu soo saaraa. Intaas markuu soo saaro xildhibaankii marka wada shaqaynaa imaahaysa, marka waa wada shaqayhayaan, isku qabamaayaan shuruucda lagula dagaalamayo argagixisada la isku qabamaa, hal aragtiyaa laga qabaa, waa la fududayhaa argagixisada. Markaas toosaa dagaalkii loo aadaa. Hadda caymisow haystaa argagixisa ma ihiyo ku leeyahay, sharcigaad tilaab uga qaadi lahaydna ma haysatid.
Waana loo doodaa. Wuxuu haystaa marka waxa la yidhaha gabaad ya.
Waan garta. Caqabadaas sidee looga gudbi karaa markaa, guddoomiye?
Waxaa looga gudbi karaa qof iyo codkiisa. Shacabka Soomaaliyeed weli caymashay leeyihiin. Geeleydu ma ahan wahaabi, ma aha. Ha, irileydu wahaabi ma ahan, lo'leydu wahaabi ma aha, malay dabatadu wahaabi ma aha, beeraaleydu wahaabi ma aha.
Hadda Daacish baaba xataa iyaduna oo timid dalka oo iyaduna urur kale ah oo khilaafada islaamiga isku ku magacaaban. Bal haddii arrimahani ay sii kordhaan oo dowladduna sidan ay fadhiid u ahaato, caqabadani wakti dheer ayay sii jiitami kartaa, soo lo odhan maayo?
Yaa dee, horta kuwan aad leedahay, kuwan aad Daacish leedahay iyo kuwan kale waa isku mid. Adiga magacay kuu kala badaayaane waa dadka. Waxaa la yidhaha marka mithaal yaraan ku diraa marka oo diiniya. Waxaan horta waxa wada waa masayr. Haddaad aad ma taqaannaa ukuur gasho, waxaan dadka lagu dilayo masayr waaye. Soomaaliga haweeney hadday masayrto soo guriga ma gubto? Ya, waxaa jira Nabi Yuusuf walaalihiis soo ceel kuma ridi? Ya, markii marka uu ku ridayaan wuxuu yidhi: "Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila." Wey waa walaalihiisada. Maxay ku aabbihiis oo jecel kaliya waaye. "Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu arlan, amba arlag ku tuura fog, yakhlu lakum wajhu abiikum," aabbihiin
si uu u arki waayo.
Si uu iyaga u arki waayo, u khaali idinkugu noqdo, idinka bes aad u soo hertiin, oo markaas wax laydinka jecel yaha loo waayo. Wa takuunuu, waxaad ahaahaysiin, min bacdihi, asiga gadaashiisa, qowman saalixiina, qowm wanaagsan aada naqaysiin. Kuwan marka aad arkayso culummadii soo jireenka aheed oo sharafta laheed oo karaamada laheed, markay shacabka Soomaaliya isla nool yihiin oo ay meel fiican hawsha u socoto, iyagan marka banaanka laga soo waarido, laga soo diray, culummadii haddaad dishiin idinka culummo fiican naqaho, watakuunuu min bacdihi qowman saalixiina, dad fiicanaad naqaysiin aa loo soo sheegay. Marka dadkaanay iska dilayaan, wadaadaday dilayaan, ninkii ma taqaannaa wax la soo baro iyaga ka horreeyey dilayaan, ninka cilmi meel kale ka soo bartay dilayaan.
Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin in cadaadis lagu hayo islaamka ayay, waa sida iyagu fikirka ay aaminsan yihiin. Haddaan taa, guddoomiye, kaga gudubno, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii hadalhaynta toddobaadka oo uu marti noogu yahay guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiga, mudane Salaad Cali Jeelle, oo runtii aan aada ugu mahad celinayno. Waxaanaad ka daawanaysaan telefishinka Som News. Guddoomiye, waxaynu ku dhownahay gebagabadii. Dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo, waxa aad la tahay la taliyaha dhinaca siyaasadda. Markii aynu usoo noqono dhinaca khilaafyada dowladdan ragaadiyey hadduu kala dhexeeyo maamul goboleedyada, bal hadda dhinaca aqalka sare iyo baarlamaanka haddaynu usoo noqono ee federaalka, iyaga laftooda khilaaf baa ka dhexeeyaa leeyahay. Marka ma dowladdan ma la odhan karaaba iyadoo sidan uu khilaafku u xidhxidhan yahay oo inba meel ay maaragtay loo kala xidhan yahay baa waktigiiba ugu dhammaanaya? Soo laysma odhan karo wakti yarna uu hadda?
Adiga hadda midaas oo labada aqal, waad og tahay adiga dastuurka keennaa ayaa waajibaadkii uu kala siinayay ayaan si fiican aan u kala caddayhayn. Marka miisaaniyadda iyo arrimo ku saabsan iyo waxaa ka mid a, ma ogtahay in aqalka sare wixii uu soo gudbiyo qaraarkou qaato, Uu aqalka sare usoo gudbiyo, aqalka sarena uu markaas oo ama diido ama ogolaado. Saas waaye nidaamka labada aqal. Laakiin waxaa jira waxyaaba ay kamid tahay xukuumadda ansixideeda, miisaaniyadda, arrimahaas oo markaas aqalka hoose kaliya u gooniya oo dastuurka una aqalka sare ouna ku xusey arrimahaas. Marka ayaa marka horta waxa khilaafka keenaya ah, wax kaloo jira ma leh. Laakiin hadda markii la tegey Garoowe, caleemasaarkii madaxweynaha ayaa ballan qaaday in arrintaasi laysu soo dhaweyhayo, arrintaasna mataqaanaa uu dhexgelayo. Marka taasi saasay ku xalismaya insha Allahu. Marka 2019-ka markaan ku leeyahay fursad weynaa jirta, waa colaadihii iyo cilaaqtankii waa soo dhammaadeen. Qofka hadda dowladdan inta ridad wax ka naqa isdhihi jiray waktigiisii, markaan rajadaasu ma jirto. Maxaa yeele tii kalaaba la gelaa. Maxaa yeele sanadkan hadduu dhammaado, sanadka kalena sanadkii doorashooyinka la diyaarayo waaye. Marka waxay noqonaysaa marka in la wada guuro oo jimla jid furato ay naqato. Saasaan annaga ku han weynahay insha Allahu tacaala, saasayna naqanaysaa. Wixii khilaafaadana waaye aragnimadii laga qaatay waxaa lagu soo gebangebeeyey adiga Garoowe runtii. Marka fikrad cusub.
Bal 3 bilood ka bacdi kulanka loo ballamay, maxaad is leedahay waa ka soo bixi karaan?
Waxaa ka soo baxaya sidii arrimaha dastuurka waxyaabaha muhiimka u ah waxaa waaye Soomaaliya hadda oo muhiimka u ah waxaa waaye ammaanka, in argagixisada lala diriro, in dastuurka la dhammaystiro, in sharcigii doorashooyinka la meel mariyo iyo in khayraadka
qaabkii loo qaybsan lahaa,
qaabkii loo qaybsan lahay la dhammaystiray, idoo Baydhabo go-aan fiican laga soo gaaray, laga ambaqaado. Afartaas shay iyo horumarinta iyo adeega bulshada oo uun iyaguna mataqaanaa muhiim dadka u ah. Intaas waaye hadda shaqada Soomaaliya hor taala. Intaasaa marka lagu wajahaa. Waxaana rajeyneynaa in markaasi ay waxyaabaha si rasmiya loo dhammaystiro ay naqanayaan. Amnigu waa iska dhici kartaa sidii la raba in lagu keeni waayo, maxaa yeelay waa dagaal. Dagaalna wuxuu rabiyaa in laysu diyaariyo, raggiisina la helo. Laakiin waxaan hubaa dastuurka, khayraadka qaybsigiisa iyo sharciga doorashooyinka, saddexdaasba miro dhalay noqonayaan. 2019-ka bisha sagaalaad waa laga farxala doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna markaas dowladdan dowladda ku xigta dowlad shacabku soo doortay ayay naqon doontaa. Guulka weynna ma leh inaad adigu codayso ood masiirkaaga aad adiga ka taliso, hoggaankaagana aad adigu soo saarto. Taas hadday timaadna waxaa meesha ka baxaya qabyaaladii iyo xagjirnimadii aa meesha ka baxaysa.
Iyo canaasir.
May, canaasiirtu mar walba oo iska jire, taas dhibaato male, waa wax mar walba dowlad walba la socdo. Laakiin xagjirnimada oo la kontaroolayo qofkii codayhaye amaha ka baxe. Marka waxaa imaahaya marka meelay argagixisadu ku dhuumatana heli me, maxaa yeelay qofku qofkuu doorto ula shaqeyha, hogaankiisa ula shaqeyha. Laakiin hadda adigu qofaadan dooran sida lagu keenaadba ka wiswisisantahay.
Waan gartay. Guddoomiye, dowladdan hadda adigu aada la taliyaha ka tahay, waxyaabaha aada loogu dhaliilo waxaa ka mid ah inayna dulqaad u lahayn dhaliilaha ay u soo jeediyaan siyaasiyiintu. Bal taa iyada maxaad ka
Taasi waxaa waaye dulqaadka haddaad maqasho sidiisaba marna waa fiican yahay, Marna waa shaqadaadii ood ka gaabisa. Adiga mithaal ahaan haddaad meeshaan hadda aad wax ku dheelihe aan heesaga dheeliye aan idhaahdo, dulqaadka saasa doqonnimaa la yidhaah. Dulqaadna waxaa waaye wax ka imaan kara arrinkan aad u dulqaadayso inaad u dulqaadataad ku xalli kartaa arrintan. Marka dowladdani waad arkaysaa cid ay hadda lid ku tahay oo ay u dulqaado weyda oo dhibaato ay ku haysa ma ii sheegi karta? Su-aashaasaan ku weydiiyaha.
Hayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda markii sanad guuradii uu dhigan jiray kasoo wareegtay xilligii, isagoo xilli u yara dabaaldeg sameynaya xisbigiisu, waa kii ay ogeyn ee xataa magaalada loo xirxiray.
Maya, sanadkii xisbigiisa haddaaba la aasaasay, goorma uu sanad gaaraya? 6 biloodba ma jiriye. Wax kale Wax kale aheed ma ahan, xisbigiisu sanad ma gaarin.
Waqtigiisii.
Weydii adiga hadda, tag in guddiga doorashooyinka goormaa la diiwaan geliya dheh. Haddii sanad ay naqato ya waxaan kuu sheegaa been.
Xilligii weerarkiisa laakiin ayay sanad ka soo wareegtay.
Ha, hadda taasu hadda wax un aan colaad ahayn may keeni marka haddii la sameeyo.
Laakiin dadku inay iska hadlo oo shacabkiisii uu la hadlo ama taageerayaashiisii uu la hadlo oo Cabashadu.
Maya, waa la hadli kariye hadde. Waa la hadli kariye. Arrinkaasi hadda Arrinkaasi munaasab inuu ahay ma hubtid, adigu ma hubtid.
Laakiin magaalada dhan baa loo xidhay.
Arrin Soomaali u roon inuu ahayna ma hubtid. Arrin dhibaato ka imaan karta inay dowladdu ay dhibaatada joojiso na kuma qaldana.
Hadda tusaale ahaan khilaafkii mooshinkii laga keenay madaxweynaha, guddoomiye Mursal waa kii yidhi intuu saxaafadda la hadlay yidhi waxaa la ii diiday inay xildhibaanadii soo booqdaan, meel baa laygu xidhxidhay. Kabacdi waa kii meel u guuray, waa kii baabuur iyo ciidamo lagu jaray oo xataa xildhibaanadii inay ogolaan la diiday. Marka caburin saa'ida ayay dowladdani la timid, soo lama odhan karo markii siyaasi Salaax Cali Jeelle dhinaca
Runtii arrimahaasi waxay ahaayeen mooshin wax ka dhasha, soo ma ogid? Mooshinkiina mooshin wuxuu ahaa aan dhammaystirnaynoo aada adiguba og tahay inuu dhammaystirmi waaye. Arrimahaas marka arrimo adiga la karinayey oo siyaasad la xumeyhayey oo markaas ma taqaannaa dad kale ay ujeedooyin ka lahaayeenay aheeday arrinkaas. Marka haddii siyaasad ay timaado saameyn leh oo markaas ma taqaannaa si qaldan loo adeegsanayo, adiga qof walba say rabtay u turjumeen, laakiin muhiimadda iyo resultaatadu waxay ku dhammaataa muhiima in guddoomiyihii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay hadda wada shaqaynayaan, arrimihiina la xaliyey, xildhibaanadii mooshinka keenana ay yidhaahdeen mooshinkii ay ku qanceen inuuna mooshin dhammaystiran oo saxa ah inuunan ahayn ay afkooda iyagu ka sheegaan. Marka wuxu waa kacaayaan balaayo, waxaa la yidhaha kicid bakaylay leedahay, laakiin waxa laga gaaray iyo guusha laga gaaray iyo talada wanaagsan oo ay kusoo afjarantay ayaa muhiim ah, waana la xaliyey.
Mukhtaar Robow wuxuu ahaa musharax Koonfur Galbeeda, dowladda federaalka soo xidhay xilli ay socotay diiwaangelinta musharaxiintu. Waan ognahay in dad badan oo Shabaab ka soo goostay ay dowladda madax ka yihiin, horeyna hadda aad iigu sheegtay. Marka isaga bartilmaameedka u gaarka ah ee ay dowladdu u bartilmaameedsanayso muxuu yahay?
Runtii haddee arrintaasi Mukhtaar markii uu soo galay waa dowladdu waa soo dhoweysay, waad og tahay. Laakiin annaga hadda habka iyo wixii ay ku ballameen hoos uma ogin, laakiin waxaa hadda muhiimaddu tahay Oo hadda ay maray xaajadu in arrintiisii xalkeedii loo tega Baydhabo, processkina uu socdo, rajayhaynana inay si wanaagsan ay ku soo dhammaato, maadaama guddoomiyaha baarlamaanku uu ballan qaaday, haddana dadkii qaraabadiisa ahaa ama taageerayaashiisa ahaa ay ma taqaannaa dowladda iyo iyaga wada xaajood oo u socdo. Waxaana rajayhaynaa meel wanaagsan. Soomaalidu waxay tiraa tagtaday timaado qabee, hadda meel fiican ay marayaan, saasaan ka warhaya.
Waan gartay. Sow lama odran karo waxa arrintaasi ay caqabad ku noqonaysaa in madaxda Al-Shabaab ay dowladda isku soo dhiibaan, maadaama hadda mas'uulkii ugu weynaayo uguna dambeeyey ee isku soo dhiibay dowladda ay dowladdu ay xidhay? Marka kala fogaansho arrintaasi oo dowladda iyo Al-Shabaab iyaduna sooma imanayso?
Runtii haddee waad ogtahay markii cafis loo fidiyey Al-Shabaab iyo argagixisada, ilaa haddana inay halhal u yimaadaan ma ogiye, lama helin dad isla socda oo awood leh oo aan ku turubaannimo ku soo gelin, weli lama haayo. Marka runtii arrintaas waa midaan hadda leenahay, maadaama ay qofka maalin dhoweed sidii Al-Shabaab ama argagixiso looga soo baxsado ma fududa uu ku leeyahay mid kastoo ka soo fakada, sidii uu isagu ku imaan lahay naftiisa, khatarta ay ummadda ku yihiin ayaaba ku leeyahay ninkii ka yimaada. Marka inaan gacan ballaaran u fidino oo aan dhahno
cafis,
maya, wada hadal ba inaan la furno oo aan
sida hadda Daalibaan ay la fureen dowladaha reer galbeedka, iyaguna ay wada hadal u ogolaadaan.
Ha, inaan wada hadal la furno oo ay waxay tabanayaan iyo iyagoo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo kuwa ajnabiga ahi ma taqaannaa dalkooda ka saaray, inaan markaas wada xaajood wada galno oo markaas aan iyaga waxay danayhayaan la qadiriyo hadday macquul yihiin. Taas waaye midda aan anagu hadda danayhayno oo aan anagu aan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliyana waa ogoshaa inay la fadhiisato cid kasta oo markaas tabasho qabto iyaga ka mid ah.
Waan gartay. Bal arrinta shidaalka ka waran ee buuqa dhalisay, iyaduna maxay kula muuqataa?
Maya, hadda shidaal
Shirka London ee ka socda ee looga hadlayo shidaal baarista ee ay wadaan shirkado shisheeye oo sahamiyey shidaalka Soomaaliya.
Hadda wasaaradda shidaalka wasaarad la yidhaha inaan qabna sooma ogid. Ya Soomaaliya waxay magacaabata soo maahan batroolka wasaarad noo qaabisha. Wasaaraddii shaqadeedii waay waxay kale ka shaqeeya, adiga isweydii. Wasaaraddaas haddii aan loo baahnayn ma la abuuri lahay? Ya shidaal noo qodan maa yaalla oo aan u dhiibanay oo hal kaloo la qodaa maa jiray ku xeed gudubta?
Laakiin waktigan in shidaal iyo laga hadlo iyadoo caqabado siyaasadeed oo ka badan ay yaalaan baa waxa la isweydiin
Maya, maya. Dadkan waxa isku diraya, dadkan waxa isku diraya sida badan baahi waay, waaba baahan yihiin dadku. Marka dadkan meel dakhli ka soo galo in loo abuuro oo ay markaasi nolol helaan oo qaxootiga kan
oo shidaalka in la soo bixiyo adu ma aaminsan tahay oo shidaalka hadda oo shidaalka Soomaaliya
waa aaminsana, maxaa yeele ummaddanaa ku noolaa laheeda duurka wareegeysa meeqa
dee shuruucdii iyo wixii oo dhan iyo nidaamkii iyo dalkii dowlad adag male.
sharcigii maya, sharcigii hore sharciyaaba jira, ma ogtaha xilligeennii aan soo saarno oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiye. Hal kaloo amendment hadda lagu sameeyo kaas ka sii horumarsana hadda uu yaalaa. Kaas haddii la meel mariyo ka kale badala naqaasa uma ogid kii horaa jiree oo baarlamaanka codkiisa haysta waaga. Marka sharci waa leenahay annaga mar walba, Soomaaliya sharcigay mar walba leedahay, laakiin sharci kale oo kii ka wanaagsan hala sameeyo waayo waxyaabaha socdo. Marka shuruuc waa leenahay annaga. Marka qofka waxaa la rabaa marka uu shidaal yaan la qodin leeyahay dib u dhacow raadaa, ma ogtaha horaaba loo sheegay. Hadda maalin dhaweydna madaxweynuhu afka ku dhiftay Laakiin yaan la samaynin wasaaradna waa u samayhaa war isqabta maaha. Taasaadba ka garay adigu. Soomaaliya wasaaraday u samaysatay, wasaaradaasaa ka shaqaysa. Maxaa loogu soo diraya markii hore haddii ayna ka shaqeeyey? Meeshaasaana loo kaga dheeray percentagekaas annaga waa nagu yaryahay. Markii la qaybsaayo ninka soo saaraana xaa la siihaa, annaga Soomaaliya xaa la siihaa, ninka dhahaya waa waraa u furan. Laakiin yaan ba la baarin, yaan la soo saarin.
Dee hadda aqalka sare oo kaliya way qaadaceen iyagu oo waxay yidhahdeen shirkaas London ka socda ee arrimaha shidaalkaas looga hadlayo lama joogo waktigiisi, sidaa daraaddeed annagu arrintaa ma waafaqsanin.
In Soomaaliya guulaysato qof ka diidan iyay khayraad helinay dhehe ee baahidaa ku sii jirto dalkaaba imtinaqa haddii baahidu sii socoto. Maxaa yeele nin walba inuu tarhiiba waa arag. Muxuu u tahriiba? Ya qaxooti muxuu u aadaa? Baahi. Haddii uu gurigiisa ku haysta badar ma u baxaa iyo nolol?
Ma baxeen.
Ma bixi lahayn. Waaba 10 hadda 10 sano kadib waayo haddii wax la hela xataa waxa la samey kara wuxuu ma dhowa. Laakiin haddii lasoo saaro 10 sano kadib annaga horumar noo ah. Muhiim waay khayraadkeena inaan annaga soo saarano. Cadowgiyaabaha soo saaranana dhahaaye, annaga ma cadowgeenan raacayna? Ya in misaal lacag lagu bixiyaa inaanan soo saaran. Ha oo Soomaaliya shidaal hadduu ka dhaco ama shidaal ou ka hirgalo, annaga baahiyaana qabaysa in misaa dhahow hayso. Marka taasi waxay noqonaysaa cadowgaaga u danay waay.
Ugu dambeyn gebagabadii, bal maxaa dadka Soomaaliyeed aada kula talin lahayd oo tale iyo tusaale ah oo aada usoo jeedin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa, nin baan la sheekaysto oon aada khabiir u ah, wuxuu yidhi Soomaaliya dowladdeeda ama inay dowlad yeelato muhiima, ka ilaali dadka Soomaaliyeed, laakiin dad shisheeye haba ka ilaalinin. Inay Soomaaliya dowlad naqato dadka Soomaaliyeedaa diidanuu yiri. Halka aad marka dowladda kaleetood aad ka ilaali laheeda ood ka difaaci laheeda, waxaa kasii khatarsan dad Soomaaliyeed oo inay dowlad Soomaaliyeed dhalato Aan ogolayn.
aan ogolayn.
Marka inay dadkaas isha ku haayaan aan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqaa, oo dowlad sidii loo heli lahay dadka hortaagan ayna gacan siin, ee ciddii dowlad in la helo raboota ama ay ku arkaan ififaalahaas inay la shaqeeyaan. Dadka diidan in dowlad la naqdana hadalladoodaad ka dheehaysiine taxliiliya, dhegansada inay yihiin cadow Soomaaliyeedna ogaada. Intaasaan ugu baaqa.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo uu maanta marti noogu ahaa guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiga, Mudane Salaad Cali Jeelle, ahna la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa sida aad noo aqbashay.
Thank you. Aadaad u sharfan tahay.